Dhanka diinteeda haddaan ka hadlo, markaan jiray 16 sano ilaa iyo 19 jir saan ku qiyaasayo, waxaan ahaa aad baan wadaad u ahaa. Dadkii garanayo oo Linköping degan iyo dad lamidu ay garanayaan wayna og yihiin. I believe, weliba waxaan aaminsanahay inay ka sisan yihiin Salmo timaheeda qaawisay, meel walba soo gelisay. I understand, haba waan ogahay, anigaba waan ka sisanahay, and I hope inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Laakiin waagaas diinta aad bay ugu wanaagsaneed. Waxaan jeclaan jiray wax walba oo diinta ku saabsan, Xusnul Muslim, wax walba waan soo dhigtay, Arbiciinkii waan soo dhigtay, Qur-aanka tafsiirkiisa ilaa Suuratu Safaad baan gaaray. Mar walbo haddii aan u malaynaya in la kulmi jiray gabdhaha oo ku wada kulmi jirnay, waa sheekeysan jirnay. Wayn ii jeclaayeen macalimiinta, aad baan u jeclahay. Macalimid kamid ah waxaan lahaa Canab, qalbigayga weli way ku taalaa. Laga yaabaa inay iga sasanta, iga xanaaqsan tahay, but I love her because qof aad isoo gacan qabtay dhanka diinta. Jalbaabka waxaan xiran jiray waqtiga markaa udhexeysay, jalbaabka isku dayska laan xiran jiray. Iskuulka markaan dhigan jiray dugsiga sare waa ka dhex bixi jiray. Waxaan dhihi jiray salaadeeda inaan soo tukado weeyaan. Meel koroo lagu tukan jiray marka meesha ku sareyso. Salaadu shanta waqti ma iga tegin jirin, waan soomi jiray. Waxaan isku dayi jiray inaan soonka soo guday ilaa markii caadadii ku dhacdo. Taa ka waxaan jiray 13 jir markaa caadada helay. Soo soomankii la igu lahaa baan isku dayi jiray inaan soo gudo. Diinteeda alxamdulilah aad bay u wanaagsaneed. Waxaan isleeyahay diinteeda waxaa daciif ka dhigay waxay tahay waa, I don't know, hadii tahay healing process aan soo marayay waqti Aryaana aabeeda kala tagnay iyo furitaankii oo la isku diiday iyo wixii oran iyo xanaaqi iga qabtay, and I was like, "You know what, fuck everyone, naagu qiimaba male halkaa, maxaa ii istaajiyaa?" Ma garanayo inay waxaa sababtay, I don't know. Laakiin daciifka meeshaa buu ka imaaday, yani inaan nolosheeda focuska saaro oo wax walba aan iska xiro, just have fun. Waxaana soo sameyn male magaaladii galay meel walba oo alla hoogayay. Anigoo de nolosheeda waalida oo alla hoogayay aan u bixiye ku jira baan waxaan bartay ninkan cadaanka. Ninkan cadaanka marka dabci waxaan ka arkay aan nimanka kale aana ka arkin, oo ka mid yahay inuu ninkaan shaqasiyadeeda jeclaaday. Maalinta waan xasuustaa uu ii sharaxay inuu jecel yahay, hadalladu igu dhahay weligey nin kale kamaana maqlin, oo ka mid ahayd wuxuu igu yiri: "Salma, shakhsiyadaadaan jeclahay. Waan jeclahay markaa waalan tahay. Waan jeclahay saa wejiga ka dhigta markaa stress qaatid. Waan jeclahay markaa manipulating igu sameynayso, rabtid inaa iqiyaantid oo hadallo badan aa isku keenaysid, aad rabtid inaad wax kala xalisid. I just love that. I love you." Hadalkaas marka aad buu ii taabtay, kaas nolosheedii ma soo marin inuu qof igu dhaho waan jeclahay. War kaba soo qaadba walaalahay ilaa waalidiinteeda ilaa dadkii aa soo shukaansaday, qof walba waxay igu dhihi jireen: "Isdeji, isdeji, yani maxaa waaye dabcigan fudeedkan, maxaa waaye naagahana la socod, iska daa nimankan." Qof muusan fahmin sidaan ahay. Qofka keliya oo nolosheeda fahmay oo igu dhahay "I just love that, saa tahay waan rabaa," wuxuu noqday Cali Dheere. Waa qofka keliya oo nolosheeda isheeg dhabta jeclaade. So horena waa idinku sheegay, nin cadaan aniga dooqayga nolosheeda muusan ahaan jirin. Naag haddii cusuri eed, cusurida ugu weyneed aniga ahaa. Laakiin haddana Ilaahay reality wuxuu igaga soo saaray qof cadaan ah, qof cadaan inuu nolosheeda siduu yahay ku aqbalo. Okay, markaan arkay ninkaa markaa inuu si dabciyan ii jecel yahay, hadal igu dhaho ilaa hadda ma ilo. Wuxuu igu dhahay: "Salma, aad hadda iga fikatid, ma u malaynayo naag dambe inaan si niyad u qaabilayo."